Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan arday waa salaamantihiin. Waa maadadeeni physicska iyo classkeenii form fourka. Waa chapterkii u dambeeyey ee buuggaasi classka fourka. Waxaa weeyaan chapterkii ahaa electromagnetic inductionka. Waa electromagnetic inductionku muxuu yahay? Waxa weeyaan habka electricityga loo dhaliyo amase markaasi waxa weeyaan loo sameeyo iyadoo birlab markaasi waxaan laga dhalinayo, kadibna haddii mar kale waxa weeyaan markaasi loo baahdo loogu saaqi karo waxa weeyaan qaybihii kale ee markaasi marba loo baahan yahay ujeedadan electricityga markaasi loo sameystay markaasi tahay. Marka waa waxa weeyaan chapterkeenaasi electromagnetic inductionkana. Kadibna waxa weeyaan markaasi iminkaan bilaaban doonaa xiisadeena. Waxaa ka bilaabmaysaa waxa weeyaan electromagnetic inductionkaas pagekaasi 185 ee buuggaasi form fourka ah. Waa ujeedooyinka casharkan aynu ka leenahay. Waa isla chapterkaasi casharkiisii koowaad. Waa saddex ujeedo kale ah. Waxa weeyaan explain the conditions necessary for electromagnetic induction to produce electricity, xaaladaha laga maarmaanka ah ee loo baahan yahay marka la doonayo in la sameeyo electromagnetic induction si loo soo saaro markaasi electricity. Waa qodobka labaadoo markaasi isna state and use Fleming's right hand rule, in la isticmaalo markaas waxa weeyaan gacantii midig ee ninkii markaas waxa saynisyaankii Fleming ahaa, qaabku markaas waxa weeyaan u dhignayd, maxay ka turjumaysay, sideesa markaasi loo isticmaalaa. Iyo qodobka saddexaad oo markaasi ah state and use Faraday's law. Faraday isna waxa weeye markaasi xeerkii u dejiyey, sida markaasi isticmaalkiisu yahay, isaga laftiisuna markaasi qaab ku ahaa. Waa saddexdaa ujeedaynu casharkeena ka leenahay. Waa casharkeenu gudagalno. Electromagnetic inductionku markaasi muxuu yahay? Electromagnetic inductionku waxa weeyaan is the process which an electric currents are induced in a conductor by magnetic field. Waa habka electric currentka amase markaasi electricitygii loogu saaqo amase markaasi waxa lagu abuurayo in a conductor, waxa weeyaan shayga gudbiyaha amase markaasi wire-ka ahaa, by magnetic field. Isagu markaasi waxayna habkaana uu ka dambeeyo oo sabab u yahay waxa weeye markaasi fieldkii ahaa magnetiga. Marka habka magnetic fieldku conductorka uu ku dhalinayo inuu electricity markaasi wax weyn soo dhex maro ayaa waxay tahay waxa weyn electromagnetic inductionka. Waa xaaladaha laga maarmaankaa si electromagnetic inductionkaasi waxa weeyaan u suuro galo oo loo sameeyo markaasi current. Maxaa markaasi loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan, ardayo, inaad marka hore waxa weeyaan magnetkii aad hesho amase markaasi magnetkii la hayo, coilkii markaasi amase shaygii conductorka ahaa, motionka xaaladii dhaqaaqa ahayd markaasi timaado. Xaaladaasi dhaqaaqa waxa weeyaan labaa loo dhaqaajin karaa: in waxa weeyaan coilka la dhaqaajiyo iyo in markaasi magnetka la dhaqaajiyo. Waa in motion markaasi meeshii uu jiro, componentska la hayo oo magnetkii iyo coilkiya iyo dhaqaajintoo midkood ah. Saddexdaas xaaladood marka la helo ayaa waxaa soo baxaya induced current, currentkii saaqida ahaa. Waa shay markaasi waxa weeyaan isagu la abuuray amase markaasi waxa weeyaan la sameeyey, kaasoo ka dhashay saddexdan qaybood markaasi hore. Waa induced electromagnetic forcekan amase markaasi waxaan currentkan la sameeyey ee conductorka markaasi lasoo dhex mariyey waxaa loo samayn karaa waxa weeyaan laba hab amase laba qaybood baa loosii kala qaybiyaa electromagnetic inductionka. Waa habka koowaad oo ah generator effect. Habka generatorku markaasi waxaynu ku shaqaynayo waxa weeyaan electromagnetic induction. Mutual inductionka habka loo yaqaano oo isna markaasi waxa weeyaan inductionkii la sameeyey sidee loo wadaagi karaa amase markaasi waxa weeyaan qaabkee markaasi shay kale uu markaasi waxa weeyaan ula qaybsan karaa. Waa labadaasi laamood ee waaweyn ayaa loo kala qaybiyaa electromagnetic inductionka. Waa qaybtii koowaad ahayd generator effectiga ayaynu markaasi waxaan ka bilaabanaa. Generator effectigu siday ku timaadaa, qaabkiisa markaasi u dhalataa? Waxa weeye relative movement, dhaqaajin markaasi waxaan xidhiidh ah inay iyadna markaasi jirto. Maxaa la dhaqaajinaya? Sidaas markaasi dhaqaajintu ay tahay, qaabkee loogu xisaabtami doonaa? Waxa weye dhaqaajintaasi iyada lafteeda ayaa waxa weeyaan laba laamood sii kala ah. Qaybta koowaad ee eeda waa moving a magnet through a coil. Waa birlaba la dhaqaajiyey oo waxa weye dhaqaajintaasina ay ka dhex dhacayso through a coil, coil meel yaala amasaba duubi markaasi waxaan xadhiga ayaa birlab waxa weye marna xaggiisa loo kaxaynaya, marna dib markaasi loo soo celin doonaa. Sida ka muuqata markaasi sawirka aad halkan ku aragtaan, waxa weeye saddex sawir baa ku yaala, A iyo B iyo C. Sawirka koowaad ee eeda Bidixda waxaa taalla markaasi magnet. Magnetkaasi north polekeedu waxay ku wajahan tahay waxa weyn xaggan coilka uu ka xigo. Coilka waxaa kusii dhex markaas waxa weyn xagga hoose kaga xidhan galvanometer. Galvanometerku muxuu ahaa? Waxa weyn saacaddii inoo sheegaysay in meeshan current markaasi uu soo marayo. Laba waxa weeye markaasi qaybood bay inoo sheegi karaa inuu current meesha socdo, waa galvanometerka iyo ammeterka. Marka qaybta galvanometerka iyadna waxa weeye markaasi loo isticmaalaya marka generator effectiga lagu jiro ee la doonaya in la daraaseeyo waxa weeyaan qaybtii ahayd inductionka. Sababtoo ah marka galvanometerku muxuu ahaa? Waa sensitive aada u yar oo markaasi waxa weeye ama dareenka inta currentka u yarbu markaasi isagu dareemi karaa galvanometerkaas. Waa coilkii oo markaasi ku yaala dhanka midigta, galvanometerka hoosta ku xidhan yahay, magnetkii baa dhanka bidixda laga soo dhaqaajinaya. Magnet moving in, xagga coilka uu sii socdaa. Waayo markii xagga coilka waxa weeye loo sii waday, galvanometerka waad aragtaa xaggii waxa weeyaan pointka zeroga irbaddu ay ku taagnayd midigtay uga dhaqaaqday. Waayo halkan maxaynu ka garananaa? Inuu galvanometerkani dareemay inuu current meeshan dhex socdo. Therefore eeda hoosteeda wata ay kugu qoran tahay waxa weeyaan current flows, waxa weeyaan electricity baa meeshan maraya. Sawirka labaad ee markaasi waxa weeyaan B-da ah, magnetkii inta la dhex dhigay markaasi waxa weeyaan coilkii ayaa no movement, wax dhaqaaqay ma jiro. Galvanometerkii isaguna wuxuu ku beegan yahay pointkii markaasi zeroga ahaa, waa no current, wax dabo markaasi soconaya ma jiro. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan birlabtii dhex taallay coilka ayaa dib markaasi loo soo celiyey iyadoo xagga banaanka loo soo saarayo. Magnet moving out, magnetkii marka banaanka loo soo saarayna, current flows in the opposite direction. Currentku waxa uu markaasi waxa uu jirayo wuu socdaa, laakiin wuxuu soconayaa waa direction ka opposite kii eeda. Markii waxa weeyaan magnetka lagu sii wado xaggii coilka, waxay noqotay currentkii inuu dhanka midigta u socdo. Markii magnetkii laga soo saaray coilkiina, currentkii wuxuu noqday inuu dhanka bidixda markaasi uu soo noqdo. Waay saddexdaa sawir xagga sare kugu yaala waa kuwa markaasi sharaxoodii ka hooseeya. Qaybta koowaad ee eeda ah, if the north pole of a magnet is pushed into the coil, haddii cidhifka waqooyi amase markaasi waxa weye north poleka qaybtii loo yaqaanay birlabto ay lahayd loo dhaqaajiyo xagga coilka, the needle of galvanometer, irbadda yar ee ku taala galvanometerku, deflects, waxay u dhaqaaqi doontaa in one direction, jiha keliya, jihadaasoo weliba ah to the north, xagga markaasi waxa weeye midig, to the right, xagga midigta. Waa qaybta labaad, waxa weyn sawirkii B-da ee when the bar magnet, marka birlabtii waxa weyn afargeeska amase sida leydigoo kale ahayd, is stationary, ay markaasi waxa weyn taagan tahay, the needle returns to its zero position. Needleka amaseba irbadii waxaan galvanometerku lahaa halkeedii markaasi zeroga ayay kusoo noqonaysa. Number C, when the magnet is being moved, marka magnetkii laga saaro ee xagga banaanka loo saaro ee coilka, irbadaasi waxa weeyaan deflects opposite direction, waxay u dhaqaaqi doontaa directionka opposite kii hore markaasi qaybta eeda, to the left, kaasoo weliba xagga bidixda ah. Marka halkaa maxaynu ka garanaynaa? In marka magnetka lagu sii wado xagga coilka, currentka markaas waxaynu jirayo. Marka magnetka markaas waxa weeyaan iyo coilku ay isdhex yaalaan, wax dhaqaaqi aanu jirin, wax currentina aanu soo baxayn. In magnetka marka waxa weeyaan xagga banaanka looga soo saarayo, current u jirayo, laakiin currentkaas opposite ku yahay kii marka hore waxa weeyaan sii wadida ay ahayd oo kale. Marka qaybahan waxaynu ka arkanaa xaaladii xagga sare markaas waxa weeye slide-kii horan kusoo aragnay ahayd magnet iyo coil iyo movement amase markaasi motion inuu soo baxayo induced current, current markaasi saaqid ah. Marka markaad aragto waxa weyn magnet meesha yaala iyo sidoo kale markaasi waxa weeyaan qaybtii ahayd iyadna coilka dhaqaajintiina markaasi ay jirto, waa current flow. Haddii midkood ka maqan tahayna, waxa weeye markaas waa no current. Sida xaaladda dhexe oo kale, magnetkii iyo coilkii wuu jiraa, laakiin markaasi waxa weeyaan dhaqaaqii baa meesha ka maqan oo waa no movement, therefore markaasi waa no current. While relative motion between the coil and the magnet produce a current. Dhaqaajinta markaasi waxa weyn khusaysa coilka iyo magnetku waxay soo saartaa current. Currentkaasina waxaa markaasi waxa weyn soo daraaseeyay, inoo soo saaray oo inoo sheegay markaasi saynisyaankii ahaa Faraday. Waaye saynisyaankaasi Faraday wuxuu sameeyey markaasi saddex markaasi gabagabo oo uu yidhi waxa weeyaan saddexdana markaasi ka dhashay qaybtii ahayd markaasi inductionka. Waa qodobka koowaade, a current flow in the coil, current wuxuu dhex mari flows in the coil, wuxuu current dhex mari karaa markaasi coilka amasaba shaygaasi conductorka ah, only one, marka keliya oo there is a relative motion between the coil and the magnet. Marka uu dhaqaaqi jiro midkooduna dhaqaajina coilka iyo magnetka, current baa markaasi soo baxa. Waa qodobka saddexaad uu conclusionka ku sameeyey markaasi muxuu ahaa? The direction of the deflection, jihada markaasi waxa weyn dhaqaaqa galvanometerku amasaba saacadda yar electricity-ga sheegaysa, is reversed, ay opposite markaasi ku noqonayso, if the direction of motion, haddii directionkii markaasi dhaqaaqa ama polaritygii markaasi magnetka cidhifyadii birlabta, is reversed, iyadna la bedelo. Directionka galvanometerku u socdaa waxa weeye markaasi iyadna way isbedeshaa haddii la bedelo directionkii waxa weye markaasi birlabtaas cidhifyadeedu ay ahayd amase markaasi sidee marka hore loo dhaqaajiyay aanay markaasi ahayn. Qodobka saddexaad ee conclusionka Faraday maxaa ka muxuu ahaa? The current in the coil, currentka dhex maraya isla conductorka amasaba coilkaasi, Ama sidoo kale deflection of galvanometer, ama dhaqaajinta irbadani waxa weeye marba dhankay u dhaqaaqayso, is increased, wax lagu kordhin karaa. Currentkii soo baxay wuxuu ku badan karaa, ama waxa weeye dhaqaaqa irbadaas samaynaysa wuxuu ku badan karaa haddii markaasi waxa weeye la sameeyo saddexdan qaybood xagga hoose ku qoran oo kale ah: by the rapid motion of the magnet or coil, in aada loo dhaqaajiyo amase markaasi waxa weeye xawaaraha lagu dhaqaajinayo magnetka ama siligo ama waxa weeye markaasi conductorkaasi haddii uu bato, currentkaasi isna uu soo kordhaya. Sidoo kale is increased by the use of the strong magnet, birlab intii ka waxa weeye markaasi ka baaxad weyn amaseba ka awood badan haddii la isticmaalana, currentkaasi isna uu soo kordhaya. Qaybta C-da ah isla qodobka saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan by increasing the number of turns of the coil, xagga duubiga xadhiga. Hadduu xadhigaasi laba jeer laaban yahay iyo hadduu 20 jeer laaban yahay, isku waxa weye markaasi induction lasoo saari maayo. Marka xagga duubiga xadhigana waxa weeye markaasi wuu la kordhaya. Slidekan haddaynu si waxa weeye guud usoo dul marno, relative motionka amase waxa weeye markaasi xaggii dhaqaajinta ee khuseysay coilka, duubigaasi xadhiga ama magnetka, wuxuu soo saaraa waxa weeye markaasi waa qaybtii ahayd currentka. Way current haddii uu soo baxo, maxaa markaasi waxa weeyaan isna astaamihiisa ay noqonayaan? Waa qodobka koowaad ah: current wuxuu markaasi waxa dhex mari karaa coil marka relative motion uu jiro coilka ama iyo waxa markaasi magnetka. Marka waa saddexdii qaybood aynu ku bilownay chapterkeena oo ahaa magnet plus coil plus motion inay soo baxaso induced current. Qodobka labaad ee Faraday markaasi uu sheegay waxa weeyaan deflectionka galvanometerku wuxuu opposite-ka noocii marka hore u dhaqaaqay uu ku noqon karaa waa polarityga magnetka oo laga dhigo markaasi reverse. Tusaale ahaan, xaggii waxa weye north poleka haddii marka hore siliga soo xigtay, haddii la bedelo markaasi southka laga dhigo, in deflectionka galvanometerkuna markaasi uu isbedelaya. Way currentka soo baxay conductorkaasi dhex maraya maxaa lagu kordhin karaa? Waxaa lagu kordhin karaa waxa weeyaan waa rapid motionka ama saba dhaqaajintii oo aad markaasi waxa weeyaan xawaarahii lagu dhaqaajinay la kordhiyo coilka iyo magnetka kay doontaba ha noqotee, in la isticmaalo magnet intii hore ka awood badan, in la kordhiyo number of turnska coilkaasi markaasi uu leeyahay. Waa qaybta labaad ee markaasi waxa weeyaan generator effectigu waxay noqonaysaa moving wire in the magnetic field, iyadoo magnetkuna markaasi stationary uu yahay, xagga xadhiguna markaasi waxaa imika u dhaqaaqaya. Markii horena siliga ayaa taagnaa, magnetka ay dhaqaajinta markaasi lahayd. A current can also be induced in a wire. Current waxaa markaasi waxa lagu dhalin karaa amase lagu saaqi karaa wire dhexdii when a wire moves in a magnetic field, markuu wireku waxa weeyaan dhaqaaqa ku dhex sameynayo magnetic fieldka ku dhex jiro. Labada sawir halkan ku yaala waxa weeye sawirkan bidixda waxaad aragtaa inuu xaggiisa bidixda ay sii xigto galvanometerkii amase saacadaasi inoo sheegaysa inuu meesha current socdo, qaybtiisa kalena ay ku taalo magnetkii kii ahaa U shapedka. Waayo waxaa dhex yaala sidoo kale wirekii oo lagu duubay isna waxa weeyaan markaasi shaygaasi qaybta kale markaasi ah iron coreka. Motionkii la sameeyey markaasi wirekaasi wuxuu noqday downward, sida fallaadha casaanka ay kuu sheegayso. Marka hoos loo dhaqaajiyo, deflectionkii galvanometerkii wuxuu yahay waxa weeye dhankii midigta markaasi inuu dhaqaaqo, waayo wuxuu jaray field lineskii markaasi birlabtaas ay lahayd ee from north to south. Waa qaybta midigta haddii aad eegto, marka uu noqday waxa weyn motionkii wireka in kor loo soo qaaday oo fallaadha casaankii upwardka markaasi ay kuu sheegayso, galvanometerku xaggu marka hore midigta uga dhaqaaqay, iminkana bidixdu markaasi usoo dhaqaaqaya. Waxaaladii marka hore xagga hore iyadna aan kusoo sheegnay ahayd haddii directionka motionka la bedelo in directionka deflectionka galvanometerkuna markaasi uu isbedelayo. Waa intaa markii laynoo sheegay layidhi moving wire in a magnetic field waxaa ka dhasha markaasi isna sidoo kale electricity. Lineka ka hooseeya eeg: there is no current inducing, wax currentoo lasoo saaraya ma jiro, if the wire is stationary, hadduu wireku taagan yahay birlabtaasi uu dhex yaalo un, wax currentoo markaasi soo baxaya ma jiro. Or moves parallel to the field, ama waxa weeye habka ay u yaalaan laymankan markaasi magnetic fieldku sidiisoo kale haddii wirekana loo dhigo, isna waxa weye markaasi currentkaasi soo bixi maayo. Marka maxaa xaaladdu ay tahay uu ku xidhan yahay currentkan inuu soo baxo? Inuu sameeyo cutting amase markaasi waxay jaritaan weliba at right angle, waxa weeye markaasi aad u xagal aan ahayn parallelka. Hadday parallel noqoto iyo haddii waxa weeye markaasi xadhigu stationary yahay, labadaa midnaba current markaasi soo bixi maayo. Waa slidekana qaybtaasu markaasi inoo sheegayaa. Faraday's lawgu markaasi isna muxuu yahay? Faraday waxa weeyaan saynisyahankii isna marka hore ka jawaabay su-aashii ahayd waxa weeyaan wire electricity sida waxaa ku wareegsan magnetic field, haddaba magnetic fieldna electricity ma laga dhalin karaa? Saynisyahankii ka jawaabay buu ahaa ee inductionkan markaasi waxa inoo daraaseeyey. Faraday explaining that whenever a voltage is induced, wuxuu sharxay markastoo waxa weeyaan voltage lagu saaqo in a conductor, shaygaasi gudbiyaha, whenever it cuts, waa markastoo uu jaro magnetic field lines, field lineski birlabtu ay lahayd markastoo uu jaro, waxa weeyaan waxaa soo bixi doona electricitygaasi. But not, laakiin ma aha buu yidhi, when the conductor is parallel with the field or at rest, Markuu waxa weyn conductorkaas hadduu parallel leeyaho, sida u yaalo kale markaasi u dhigmo, iyo haddii waxa weyn at rest yaho, goobtaasi wax dhaqaaqi markaasi aanu jirin, labadaa goorna soo bixi maayo. Goorta ay timaado saddexdii qaybood ee xaaladada ay ahaayeen magnet plus coil plus motionna, in induced current markaasi uu jirayo. Waayo, based on Faraday's law. Marka haddaba waxa weye markaasi waxaa base iyo aasaas u ah Faraday's lawga voltage, induced voltage, voltagekii la sameeyay amase markaasi waxa weyn saaqida ahaa ee wireka dhex socday waxaa lagu kordhin karaa by increasing, iyadoo la badiyo. Qodobka koowaad, speed of motion of the wire or magnet, xagga xawaaraha lagu dhaqaajinayo xadhigga ama waxa weye markaasi magnetka. Qodobka labaad oo ah length of the wire in a magnet, wirekan ku dhex jira magnetka isna hadduu dheer yahayna electricityga markaasi inducedka u badanaya, haddii uu gaaban yahayna induced currentkaasi markaasi waxa weeyaan waa mid kooban amase markaasi mid yar. Strength of the magnet, xagga markaasi waxa weyn baaxadda birlabtu ay leedahay, haddii ay tahay mid dhumuc yar, waxa weeye markaasi induced currentkuna u yaraanaya, haddii waxa weyn spaceka amase areada ay ku fadhida uu badan yahayna induced currentkuna isna uu kordhaya. Waa qaybtan iyadna sidoo kale waxa weyn saddex qodob xagga hore lagu soo sheegayna aasaas buu markaasi waxa weyn ka dhigay Faraday. Waxa weeyaan xeerkiisuna muxuu yahay? Mar kasta oo induced current lagu saaqo markaasi conductor, waa goorta markaasi uu jaro field lineska. Haddii aan u jarinoo dhaqaaqi markaasi meesha uu ka maqan yahay, waxa weeye markaasi waa no current. Waa qaybta inoogu xigtaa. Faraday sidoo kale wuxuu markaasi soo saaray waxa weeye saddex qaybood oo lagu furfuri karo amaseba lagu xisaabin karo induced electromotive force. EMF ka halkaasi ku yaala waxay markaasi waxa weyn loo soo gaabiyey electromotive force. Marka electromotive force ama voltagekii saaqida ahaa maxaa lagu xisaabin karaa? Waxaa lagu xisaabinaya waxa weeyaan qaybta koowaad oo ah B L V, oo markaasi ay tahay B-duna magnetic field strengthska, halka L ay ka tahay length of the wire, V-duna ay tahay speed of the motion. Wax kale maaha, waa saddexdii xaaladood ee laga maarmaanka u ahaa induced markaasi currentka, oo B-da ay u taagan tahay magnetic field strengthska, waa in birlab la hayo, length of wire waa inuu markaasi waxa weeyaan coilkii meesha jiro, speed markaasi waxa weeyaan isna sidoo kale motionkii markaasi waa inuu jiro, ama birlabta la dhaqaajinayo ama coilkii ama xadhiggii waxa weeyaan ruxitaan u yimaado. Waayo haddii markaas waxa weeyaan goortaas waa marka waxa weeyaan ay tahay perpendicular amasaba xagashii 90-ga ahayd uu la sameynayo xadhigaasi magnetic field lineskii. Waayo haddii xagashu ay ka duwan tahay taa hore maxay noqonaysa? Waa qaacidada labaad. Magnetic field lineskaasi waxa weeyaan haddii xagashaasi xadhiggu la dhaqaaqaya ay ka duwan tahay 90, waxaa lagu furfurayaa B L V sin theta. Xagashan waxa weeyaan sinkeedii hadday xaga 80na tahay, hadday mid waxa weeye markaasi 20na tahay, hadday 10 tahay, halka dambe aad kaga dhufan doontaa isla qaacidada marka hore aan haysanay. Oo sababta qaybta horeba looga tegay sinku maxay tahay? Dee sin 90 baa waxa qiimaheedu ahaa hal buu ahaa. Kadibna haddaynu intaa hore B iyo L iyo V waxay soo baxaan haddaynu hal ku dhufanno, waxba isbedel markaasi jiri maayo. Laakiin haddii xagashu waxa weyn ka duwanaato 90, waxa weeyaan markaasi qiimo kale yeelanaysaa oo bedeli doono ku dhufashada saddexda nambare hore. Formulada saddexaad u dambeysa waxa weeyaan electromotive forceka in lagu helo N B L V sin theta, oo ka dhigan ntu ay tahay number of turnska, in wirekan markaasi waxa weeyaan dhowr jeer uu soo laabay amase uu soo duuban yahay, magnetic fieldkii markaasi waxaan isna uu jiro, lengthkii wireku markaasi isna waxa weeyaan lasoo qaadan dherarkiisii, sidoo kale xawaari lagu dhaqaajinayay iyo xagashii markaasi iyadna. Markaa saddexdaa qaybood ayaa waxa weeyaan lagu furfuri doonaa electromotive forceka. Waa direction of induced current in a wire, jihada markaasi waxa weeyaan currentkii lagu saaqay ee wireka sidee lagu ogaanaya. Currentkii waxa weeyaan markaasi marka hore sidee lagu sameeyay baa layidhi, waa laga soo jawaabo, waa saddexdaa xaalado haddii la helo directionkiisa haddaba sidee buu isna markaasi waxay noqonaya ama jihadiisa. If a straight wire, haddii xadhig toosan, is moving at right angle to the magnetic field, uu waxa weeyaan markaasi dhaqaaqo isagoo weliba xagal 90 ku jaraya directionkii markaasi magnetic fieldka, the direction of induced current can be found. Jihada markaasi waxa induced currentkaasi waxaa lagu heli karaa iyadoo la isticmaalayo Fleming's right hand rule. Waxa weeya markaasi xeerkii ninkii Fleming ahaa iyo gacantiisii midig, sida hoos ka muuqata sawirka. Waxaynu ugu tegi doonaa slideka kan ku xiga haddii la haydhaa. The law says, xeerku markaasi muxuu dhigaya haddaba? Meelahan color kale ee waxa laba buluuga yihiin, laba akhtarka ku yihiin, labana casaanka yihiin, waxa weeyaan markaasi midba midda kale ayay waxa weeyaan markaasi ku turjumaysaa oo la socota. Waa isha ku hay ardayo. If the first finger, haddii waxa weye markaasi farta hore ee gacantaada midig, indicates the direction of the magnetic field, ay ku tusaso waxa weeyaan jihadii magnetic fieldka, oo loo jeedo farta hore ee markaasi gacantaada midig waxay kuu sheegaysaa iyadna in waxa weye markaasi magnetic fieldka dhankii lagu hagaajin lahaa. And the thumb, qaybta suulkiina waxay kuu sheegaysaa direction, waa jihadii iyadna waxa weeyaan in which the wire is moving in the field, loogu dhaqaajinay fieldka dhexdiisa siday markaasi waxa weeyaan tahay. Then your second finger, fartaada markaasi waxayn labaadna Waxay ku tilmaami doontaa induced currentka markaasi jihadiisa, jihada markaasi waxa induced currentkana fartaasi waxa weeye markaasi waxay ku tilmaamaysaa qaybtaasi farta labaada. Waayo, intii imika aynu ka hadlaynay waa tan markaasi waxa weeyaan diagramkeedi. Sawirka bidixda ku yaala, goormuu induced current soo baxaa? Waa marka la hayo magnetic field, waa birlabtii, waxa weeyaan wirekii oo isna dhex yaala. Labadan gacmood hayaana maxay sheegayaan? Motionkii markaasi waxaynu isna inuu jiro oo wirekaasoo kale tusaale ahaan downward baa markaasi loo dhaqaajiyey. Haddii downward markaasi loo dhaqaajiyeyna, current flows, current baa markaasi dhex soconaya. Irbaduna waxa weye markaasi waa inay dhanka midig u dhaqaaqdo, amaseba sidaa uu noo shee ay noo sheegayso fallaadha gacanta midig ee qofkan markaasi meesha ku sawiran hoosteeda lineka maraya. Fallaadhaasi waxay u socotaa xagga saacadda. Saacaddana waxa weye irbaddu marka hore haddii zero ku taagnayd, currentkiina dhanka bidixda kaga yimid, in irbadaasi ay u dhaqaaqayso xaggaasi midigta, kadibna currentkii uu sidaa kusoo wareegayo, uu soo soconayo. Waa isticmaalkii Fleming's markaasi right hand rule. Waa sawirkan labaad isna midigta ku yaala. Suulku waxa kuu sheegayaa waa movementka amaseba xagga wireka loo dhaqaajiyey. Farta hore ee suulka ku xigta waxa weeyaan iyadna waa fieldkii oo ah from north to south. Had iyo jeer xagga birlabta northkeedu uu ka yimaado waxa weeye markaasi fartaasaad ku hagaajinaysaa, xagga u socdana afkeeda horaad markaasi waxaan ka dhigay. Second fingerka oo loo jeedo fartan waxa weeye markaasi suulka ay mid u dhaxaysana, iyadna waxay ku sheegi doontaa directionka currentka oo from positive to negative ah, inuu xagga positiveka had iyo jeer ka imanay currentkaasi, kadibna uu soo gelayo dhankii kale markaasi waxa weeyaan negativeka ahayd. Aynu u galno qaybtii markaasi waxay tusaalayaasha ahayd. Ila waxaa la yidhi waxa weeyaan Fleming's right hand ruleka iyo isticmaalkiisi, sida markaasi loo isticmaalayaa, iyo qaybtii markaasi Faradayga marka la isku daro. Tusaalaha koowaad oo ku yaala pageka markaasi waxa weeyaan 189 muxuu dhigayaa? Sidaysanu markaasi waxaynu uga shaqaynaa. A wire 15 centimeter long, xadhig markaasi waxay 15 centimeter, is moving right at the speed of 1 meter per second at right angle to the magnetic field of strength 0.01 tesla, which is directed into the page. Waxa weeyaan qaybtani xadhig dherarkiisu yahay 15 centimeter oo waxa weeye markaasi right angle xawaaraha lagu dhaqaajinaya, marka xawaaraha lagu dhaqaajinaya waxa weeyaan waa 1 meter per second. Right angle buu markaasi ku jari doonaa magnetic fieldka, kaasoo strengthkiisuna uu yahay waxa weeyaan 0.01 tesla. Wuxuu directionka markaasi ku wajahan yahay ay tahay waxa weeyaan into the page. Waa qaybtaas. Waayo, sawirka waxa layna siiyey afar line oo markaasi horizontal. Afartan line waxay ku turjumayaan waa birlabta markaasi magnetic fieldkeedii, oo dhanka bidixduna waxa weeye northkii, xaggan afkeeda fallaadhu u jeedaana waa southki. Qaybtan markaasi dhex taalle ah B-da iyo A-duna waa wirekii la dhaqaajinayay. Fallaadhan ka sarreysay V-da halka ay ku beegan tahayna waa directionkii markaasi waxayn motionka iyo sidii markaasi waxay loo dhaqaajiyey. Marka wirekan kor baa loo dhaqaajinayaa. Waxa weeyaan from B iyo A-na waa waxa weeyaan waa xadhigii. Laymankii qaabkaasi u yaalaan. Magnetic flux density waa 0.1 tesla. Waa kuwan su-aalihii markaasi waxa laynaga weydiiyey. Find the induced electromotive force. Waxaad soo saartaa EMF ka qiimihiisa. Waa qaybta markaasi waxaan B-da. Illustrate an arrow. Waxaad ku muujisaa waxa weeyaan waxa fallaadh directionka currentka ee markaasi waxa weeyaan diagramkaasi dushiisa. Waa qaybta koowaad. EMF ba layna weydiiyey. EMF ka waxaa lagu helaa B times L times V, oo ah magnetic field strengthka, lengthka iyo markaas waxa weeyaan speedka. Magnetic field strengthkii waa qaybtii teslada, unitkeedu ahaa 0.01 tesla. 0.1 0.15 kan xaggan ka keenay? Waa 15 centimeterkiiba. Maxaa loo bedelay? In meters. 100 baa loo soo qaybiyey, waa intana markaasi meter. Waayahay, speedkaasi markaasi muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan isna 1 meter per second buu ku ah. Saddexda qaybood markaan isku dhufanay waxay noo soo baxay 0.0015 volt. Haddaynu waxa weeyaan halkaa kaga tagno waa sax. Haddaynu standard form markaas u qornana ama qaabkii qormo saynisna, waxay noo noqonaysaa inaan zerogan pointkan markaasi soo rarno saddex god oo inuu keenno halka iyo fiveka dhexdooda, 1.5 times 10 power minus 3 volt. Waa qaybta labaad. Maxay ahayd? Inagoo isticmaalana baa layidhi waxa weeyaan Fleming's right hand rulekii ama gacantii midig, aan soo saarna directionkii markaasi currentka. Directionkaasi markaynu isticmaalano, waxaynu odhanaa waxa weeyaan gacanta midig waxaad ku beegaysaa qaybta ah farteeda hore fallaadhihii markaasi ay su-aasha markaasi inoo yaalay, oo halka ay kasoo bilaabmayaan ayaad gacantaada kasoo bilaabaysaa. Dhankay u jeedaanna markaasi waxa weeyaan qaabkaasaad ugu jeedinaysaa farta hore. Suulka waxa weeye salaad isna u jeedini. Deetana farta dhexe dhanka ay ku tilmaantaana waxaa noqonayaa isaguna waxa weeye markaasi directionkii currentka. Therefore directionka farta dhexe ay tilmaami doonta waa halka aydu ku taallo oo kale. Marka xagga hoose kasoo bilaabmaysaa, sare u socotaa. Therefore markaa currentkii waa from B to A. Waayo, dhammaantiin ardayay, halkaad nagala socotaan waxa weye Radio Hargeysa iyo idaacadda waxa weeye TV-ga qaranka. Waayo, xiisadeenii koowaad ee ahayd qaybtii ahayd electromagnetic inductionka halkaasna kusoo gabagabeyn doonaa. Waa inoo iyo kulan dambe haddii Ilaahay dhaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.